Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Maanta waxaan idin wada alaaba hore laygu arkin oona laygu arkay. Marka challenge waxaa jiray oo suubisay abaay Qamar Binti Amiir. Challengegaas magaciisana waxaa waaye malawax caafimaad leh ama malawax oo laysku caateyn karo, dhadhankiisana lagama sheekeyn karo, qofkii dhadhamise leh arki karto. Marka waa kana waxyaabihii aan ka sameeyey. Waxaa u baahan tahay boorash kow, boorashka caadiga ah iyo stevia. Ani kana isticmaal rabaa. Qof karta malabay ku darsan kartaa, qof karta sokoray ku darsan kartaa, iyo qarfo. Qarfaha caafimaadka u fiican yahay. Maxaa kaloo isticmaalayaa? Vanilla. Waxaa kaloo laba xabo ukun ah. Markay meeshaa mareysa howsha, qofkii rabta waxay isticmaali kartaa biyo, qofkii rabtana waxay isticmaali kartaa caanaha looska, caanaha qumbaha, caanaha caadiga xataa ma diidaayo. Marka waa kaasaa. Qofkii ukunta xasaasiya ku qabtana ukunta dhanay meesha ka bixinaysaa, laba xaba moosay ku bedelan kartaa. Mid kalena way jirtaa, vaniilaha iyo qarfaha iyo macaanka waa ka deyn kartaa haddaa rabtid inaa wax dhadhanaan ah ku cuntid oo kale, suqaar oo kale ama qudaar oo kale inaa ku cuntid haddaa rabtid. Haddana waxaan cabiranaynaa boorashka. Ani koobkaasaan ku cabirtaa, nus koob oo wuxuu u dhigmaa koobka wax lagu cabiro. Marka saddexdiisaan isticmaalaa si qiyaasta iigu saxnaato, waa hal koob iyo bar. Markaas biyaha hadhow aan ku qasi doonana saasay noqonaysaa. Koobaa marka hore kusoo shiidayaa, nus koobna gadaalaan uga dari doonaa insha Allah. Saan hore u sheegan, caano waa lagu qasi karaa, caanaha looska ama qumbaha ama caanaha caadiga hadaa ciyaal siisanaysid. Marka waxaa kaloo ku daraa dartaan far iyo suul cusbe ah, qarfa yar, labada xabo ukun ahayd. Marka steviyadana waxa waaye dhibca dhibca camala loo isticmaalayaa, inta dhibcood aragtid dhadhan adiga kugu xiranta. Ani marka hore u aqiinay, waxaa camalan ka isticmaalay 10 dhibcood. Vaniilahana wax yar. Kadib intaa marka lasoo shiido, maadaama ii deeqeynin caagaanetood inaan biyaha dhan ku wada shubo, waa soo shiidaa, caag kalan ku gedisanayaa oo isagana toos le aan u isticmaalaya, qaando iyo waxba maba isticmaalaye, howl fududees. Marka waa kaasaa, socod wanaagsan. Gabdha aan kusoo xujeysanayaa jiraan aniga. Kow waxaa u horeysa Ubax Channel, kadib Ikraan Lucky labo. Kow waxaa u horeysa Ubax Channel, kadib Ikraan Lucky labo, Muna Cooking and Beauty saddex. Waxaan rajeynayaa haddii ay maqlaan codkeyga inay kasoo baxaan challengegan. Wax uu diidayna male, waxaan malahan quraac ma diidayo, casho ma diidayo, casiriye ma diidayo. Haddana birtan oo kululaatay, waxyaroo saliid waxaan soo mariyay olive oil ah. Kadib haba iswareerinin, waa warwareejile bes, saas le usin. Saa hore idinkugu sheegana, aniga ma isticmaalin qaando, uma isticmaalooyi, caagaas afkiisaas le saas uga shubtaa. Marka howl fududees. Malawaxaana xoogaa waqtiyuu rabaa in la sugo, sida malawaxa caadiga oo kalena uma gaduudanayo. Sababta keenaysana waxa waaye sokor laguma darin. Marka hadda insha Allah korkan saliid yar uga soo shubayaa, waa gedinaa. Fiiriya hoostiisa gaduudka, gaduud zaa'ida ma ahan. Kadib haddana hadhow markii hoos oo kasoo gaduudato xoogaa yar gaduudka uu dhaamaa, maxaa yeele marka hore ani birta saliid badan kuma shubin, waa masaxay bas. Hadda laakiin xoogaa wuu gaduudanaa markii la gediyo. Marka hadda saanaan ku dhamaysanaynaa. Xabada ugu horeysa siday kusoo baxaysa idin tusinayay, kulli saanay noqdeen. Hadda waxaa u gudagalaynaa insha Allah waxyaabaha aan dhexda ka geli doono ama mari doono. Qofba waxay jeceshahay mugtaa, qofba dooqay leedahay. Anaga gurigeena saana loo isticmaalaa. Meeshaan waxaan ku haystaa shukulaatada oo sirabka ah, loos. Looskanitood ma lahan sokor. Asaga waxaan u isticmaali doonaa asaga iyo malabka ama asaga iyo malmalaatada. Marka intaanoo hadda meesha taalo, laba laba la isugu dari karaa, mid mac iyo midaan macaan lahayn. Xataa qumbaha iyo malabka waa la isku isticmaali karaa. Waxaa la isticmaali karaa qumbaha iyo shukulaatada. Waxaana waa isticmaala aniga qumbaha iyo malmalaatada. Marka hadda waxaan ku bilaabanay malabka iyo looska.
Guri walbaba siyaa loo isticmaalaa mugta malawax markii oo la duuduubanayo ama wax korka laga marsanayo ama wax dhexda laga gashanayo. Anaga saan qof iyo dooqeeda. Haddana malmalaatada iyo qumbaha. Marka saasaan kusoo dhammeyn doonaa insha Allah. Saa hore uu sheegaba, midba midka kale aa lagu dari karaa. Laba macaan oo kale ha isku darin, sida malmalaatada iyo shukulaatada oo kale, malmalaata iyo malab oo kale ma isla soconayaan, macaan zaa'id ay isla noqonayaan. Marka insha Allah markaan soo dhammeeyo aan is arkeena. Marka waa kan haa saanoo noogu soo baxay. Qof iyo dooqeeda. Hadaa rabtid malaba korka uga shubi kartaa, ani malabaan korka uga shubay. Hadaa rabtid chocolate korka uga shubi kartaa. Kadib korka ani waxaan kasii saari rabaa furutadaanitoodii oo isku dardarka ah. Waxaa rabtaa ku dari kartaa iyadana. Hadaa rabtid malab, hadaa rabtid ani sokortaasitoodii marmar isticmaalaa. Hadaa rabtid chocolate ku dari kartaa iyada naftirkeeda si usii macaato. Dhanaan waa fruuto dhanaan ah, waa isku dardar ah. Kadib ayadaasaan korka ani uga sharaxanaya iyo qumba yar. Marka waa kaasaa, isla socod wanaagsan. Qof kasta iyo dooqeeda waaye. Se ani usuubiye qof qasab maaha inay qof kale usuubiso, qof kale say usuubisina ani usuubiye ma ahan. Marka qof kasta iyo wixii yani markaas ay haysato ama wixii oo markaas ay jecel yihiin dadka gurigeeda joogo ama ayada naftirkeeda waxay jeceshahay. Saa hore u sheegana, casiriyo, casho, quraac wax ma diidayo mala waxaanetoodi. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما.